Laba shay kale oo kaa caawin karta in murugada iyo walwalka uu kaa yaraado haddii aad dhaqangelisid ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa. Mid koowaad waxay tahay, mar walba isku day in aad wax walba ka fiirisid dhanka wanaagsan, waxa afka qalaad loo yaqaano positive thinking, in maankaada, maskaxdaada mar walba wax walba noloshaada la soo darsa aad ka egtid dhanka wanaagsan oo aadan ka eegin dhanka xumaanta. Inta badan waxaa dhaca dadka dhanka xun wax ka fiiriya murugadii walwal kama dhamaado, waayo waxaa kuusii sabarmaa mar walba dhibaatooyin iyo caqabad kale. Waxaa sii badanaysa walwalka, walbahaarka iyo murugadaada ayaa sii badanaysa. Marka mar walba waxaa muhiim ah in aad wax ka fiirisid dhanka wanaagsan oo aad wax walba khayr aad u qaadatid, lacalahu khayr. Mid labaad waxay tahay oo muhiimka aydana, mar walba isku day in wixii kusoo maray aad cashar u qaadatid oo cashar aad ka baratid, aadan u qaadanin caqabad aad la kulantay. Markaasaas ku leeyahay, waxaa jira dadka qaar markay dhibaatooyin la kulmaan dhibaatadii aanan ka gudbi karin, laakiin haddii dhibaatadii kugu dhacday aad u qaadatid cashar aad wax ka baratay oo waxba nuqsaan aadan ka soo qaadin oo haruu socotid, noloshaada korniin ayaa samaynaysaa. Wixii dhibaata aad la kulantay waxaad u bedelaysaa cashar, casharkaasna hadhowda mustaqbalka wuxuu ka anfacayaa in aad ka fiirsatid tallaabooyinka aad qaadaysid. Marka haddii aad labadaas dhaqan gelisid, waxaa yaraanaya walwalkaada iyo murugadaada, noloshaada si aad u qurux badan aad u noolaanaysaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa in aad na soo raacdid si aad muuqaalo badan oo xikmadaysan aad u heshid oo talooyin wanaagsan ku dheehan oo wax badan.